Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaan gabdho ma jiraan. Yaa naagta is dhahdo garbasaar bay xiran tahay, waa wareey, balaayaa u laaban. Tii Habboon la dhahayay ee waxa waaye ee musalsalkeeda, maxaan ku dhahaye, hal mar iyo ma aqaan waxay kasoo muuqatee ee caruur iyo ciroolaheena ee daabanayeen. Naanaagtu waaba isqajaamad weynaatay bay ahayd yaa.
Adduun ma harin, sharafina ma harin. TikTok waxaa maanta marayana wax loo dulqaadan karo ama laga aamusi karo ma aha. War nin ay nin wasaayo waa soo aragnay, gabar la gaaway waa soo aragnay, wiil cawradiisa banaanka soo dhigayo waa soo aragnay, wax kasta waan soo aragnay, waa la yaabanay. Maanta ma waxay maraysaa gabar gabar u galmoonaysa ama gabar gabar carabinaysa? Inaa lilaahi wa
Waxaa hadda liisoo sheegay, waxaa hadda liisoo sheegay Haboon inay soo dhacabtay saaxiibaday qaaliya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, meel hoteela baan joogaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waa iska safar baan ahay. Muuqaalka xilligan soo gelin doono baad ka garan doontaan haddii la yidhaahdo. Safar baan ahaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo Qamar Suugaani, Rayaan Bajaaj, Habboon gabar la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay waa isdishay. Dadka arkay waxay ku hadlayaan caqligaagaa diidaya. Ilama aha intaasoo ruux waxaysan arkin inay saa uga hadli karaan. Gabar yaroo iyaduna ooyeysa baa jirta. Markaynu xaqiiqada dhabta ah anigu ka hadlo, ma arag gabadhaas aniga, mana daawan, laakiin ninbaa waxa la yidhi, "War Cumar Beelaalo, maxaad ka soo carartay?" Mise Cigaal Shidaadba, Cigaal Shidaadba waxaa la yidhi, "Cigaal Shidaadow, maxaad ka soo carartay?" Wuxuu yidhi, "Kunkaa madow, madax madow waxay ka soo carareen baan aniguna ka soo cararay." Haatan dadkan hadlaya oo waxay soo arkeen sheegaya baan ka naxay anigu, ma raadin, waxaa laftigeedaan ka sii naxay. Bal marka koowaad gabadhaan ila dhegeysta marka koowaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaan gabdho ma jiraan. Yaa naagta is dhahdo garbasaar bay xiran tahay, waa wareey, balaayaa u laaban. Tii Habboon la dhahayay ee waxa waaye ee musalsalkeeda, maxaan ku dhahaye, hal mar iyo ma aqaan waxay kasoo muuqatee ee caruur iyo ciroolaheena ee daabanayeen. Naanaagtu waaba isqajaamad weynaatay bay ahayd. Yaa labuufa maqli jiray, waxay maraysaa jaqaqjaquuq. Yaa hoognayoo ba'nay, waxa la ii soo diray aan arkay. Inta rabta inaan soo bandhigo, like ku sheekaysta. Inta rabta inaan, maxaan ku dhahayay, iska dhaafane, commentiga soo gala. Wasala Allahu mubaarak warabulmusxaf. Wa teeda kale naagaha micnaha cooska iskama jiraan miya? Walaalayaalow, rag iyo dumar, yaa caan iyo maxaan ku dhahaye, gebigooda asoo cooska uga baxay. Wash bisinka iyo salliga, subxaana alxayun baaqi. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, dhagax dusha ha nooga soo daadin. Wallaahi, wallaahi, haddii saan lagu sii socdo waxaa noqonaynaa dadkii qoomaloodkii, maxaan ku dhahayay, dusha dhagaxyadaasha looga soo daaday camalaan noqonaynaa. War Nairobi le waa meel lagu ba'ay oo lagu balanbalay oo lagu hoogay. Yaa kuwii garbasaaraha dhaadheernaynima noocaas baa kuwa qaaqaabnaayna maxaa ka filanaynaa micnaha? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ta kale waxaa iigu daran Qamar Suugaani, maxaa ka qaldan? Yaa nin dhanoo naagtiisa wax ka duubaya oo dhaha ilmahaaga waa soo jeekin gareyna, yacni wuu is aaminay, ma dhalshid buu khalaas, wuu isgaran la'aya micnaha. Anigu ma dhalo buu rabaa inuu ka dhaweeyo. Waa lagaa dhalay, adi ma dhaline, waa lagaa dhalay. Bale ku degtay, maxaad dhalaysa? Sagaal naagaa soo guursatay, kuwaa jugta ka qastay iyo kuwaa xalaal ka guursatay. Yaa hadda Qamar, maxaan ku dhahaye, Rayaan Bajaaj ayadaa kaa dhashay.
Ilmaha adig ma dhalin, ilaani adig ma dhashid, mogta ayadaa kaa dhashay, soo cagartay maan. Marka caada iska dhiga, naagtanay noqotay warabul musxaf. Waxaa arkay yaa idinka unbaa, maxaan ku dhahaayay, indhaha qabsanayo. Haddaa rabtaa inaa idinla wadaagayo, soo dhaa, haddii kale inta nagu kala wada. Salaamaad min kulli aafaad. Qabar suugaaninow, adigana waxaa weeye waa lagaa dhalay ilmaha dee, maxaad ka dhihi? Waad soo jeekan gareyna. Yes, you we know and you know, adiga ma dhashid, laakiin Rayaan Bajaaj ayadaa kaa dhashay ilmaha. Wasala Allahu mubaarak, subxaana alxayun baaqi, nagu kala kaxeeya. Ciao.
Adduun ma harin, sharafina ma harin. TikTok waxaa maanta marayana wax loo dulqaadan karo ama laga aamusi karo ma aha. War nin ey nin wasaayo waa soo aragnay, gabar la gaaway waa soo aragnay, wiil cawradiisa banaanka soo dhigayo waa soo aragnay, wax kasta waan soo aragnay, waa la yaabanay. Maanta ma waxay maraysaa gabar gabar u galmoonaysa ama gabar gabar carabinaysa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mee gabdhihii Soomaaliyeed ee sharaftooda aan ku faani jirnay? Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow Rabbiyo, waxaan kaa baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda noo dhowr, oo gabdhaha Muslimka oo dhan sharaftooda noo dhowr, sababtoo ah gabadhan halkan la soo dhigayo mar waa hooyo, mar waa walaal, marna waa xaas. Ilaahow sharaftooda noo dhowr. Ilaahow Rabbiyo, dumarkeena Soomaaliyeed waan jecelnahay. Waxaan kasii xumahay gabar walba gabadha kale inay sharafteeda ku dhowrto, iyadoo jecel sharafteeda inay iyadu dhowrto.
Waxaa hadda liisoo sheegay, waxaa hadda liisoo sheegay Haboon inay sun cabti saaxiibaday qaaliya. Haboon waxay ogaatay in video kale ay leedahay oo la soo fasaxay social media. Video kale ay leedahay loo soo fasaxay idii gabadhi kaleete. Saaxiibadii Haboon video kale ay leedahay loo soo fasaxay, saas darteeda ee waxa uu cabti sun. Anaa hadda hurdaay, hurdada kasoo kacay, aa liisoo wacay, aa liisoo sheegay, waxaa layidhi Haboon sunay cabte. Hadda waxaa liisoo sheegay anoo hurdaayo saaxiibadii Haboon inay ibistaal ku jirto, ibistaal la geliyey hadirtaan. Video oo lagu soo dir daraadiisa saaxiibadee way aragtay, video waa lagu soo diray, Rayaan Bajaaja usoo dirtay. Video markay aragtay, naxtinta ee video ee ka naxday darteeda ee sun u cabtay. Saddex video kaleetay ka heesaa Rayaan Bajaaj. Waxaanoo dhan Rayaan Bajaaja ka dambeysay. Qamar Suudaani xataa waxaan waa ku jiraa. Saaxiibadii hadda ibistaale ku jirtaa, haddaa liisoo sheegay. Hurdada xataa waa liisoo kiciyay, waxaa lii dhahay saaxiibadaada bistaalay ku jirtaa, hadartaanaa la geliyay. Awal waxaa umaleynaa Qamar Suudaanina wax dhan ka dambeynin oo waxaanu dhan shaqo ku lahayn, laakiin waxaa ogaaday Qamar Suudaan wax kastana waa si ka dambeeyo. Rayaan Bajaajna saaxiibadee maanta oo dhan way hanjadaadhi waxay ku wadaa. Saddex video way aata ka haysaa, inay soo dhigtay rabtaa xataa saddexdaas. Walaashay, hadda saaxiibadee waxay ku jirtaa ibistaal. Hadeertaan telefoonka aa dhigaya maahine, waxaa liisoo sheegay saaxiibadii Haboon inay bistaal ku jirto. Waxaasoo dhanna sababteed waxaa leh Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaje, qof xunaad tahay. Marka koo waxaa umaleynaa qof fiican inaad tahay, adaa kuu hiilinay, laakiin ma umaleynaynaani inaa saanoo dhan u xun tahay. Gabadha wadnaha istaajisay, adoo dartaada hadsun u cabtay ee bistaal ugu jirtaa, waxaasoo dhanna adaa ka dambaysid. Wallaahi ayaantaa magaalada Nairobi wax xunaa ka socdo. Qamar Suudaani waa qof xun oo aad iyo aad u xun. Marka hore labadoodba ani waa u danaaninaya, siib waxaa u danaaninaya Rayaan Bajaaj. Inay waxaan sameynaysa xataa ma umaleyneyn. Si walbay taa saaxiibadee waa ceebaysay, social media oo ku ceebaysay, wax kasta oo ku sameysay. Sababtaa maanta wadnaha uu joojisay maxay tahay? Sababtaad had gabadhaas haddii maanta halis ee gasho, adaa u sabab eh, adaa waxaasoo dhan ka dambeeyay. Ogaaw inaa saaxiibadee isdiso mise saaxiibadee maanta sun ee cabto, ibistaalkaas maanta ee ku jirto, waxaasoo dhan adaa ka dambeeyay, sababtaada waa Rayaane. Laakiin ogaaw, saaxiibadee wax xun haddoo kaaga dhaco mise ado dartaada mise videosa u dirtay wax xun haddoo ka imaado, balanii ahdi waay.
In adin lagu soo qabanayo oo lagu xirayo. Waxaasaa u maleysaa inaa maanta social media video waa kusoo fasaxday, haddana social media video kale waa kusoo fasaxday, haddana iyada waa usoo dirtay reer, waxaa gaarsiisay inay gasho sun cabto ee bistaal caawada ee gasho oo ku hooyato reerkaasaa mareysaa. Laakiin wax kasta waa kaaga aamusnay, ani waa kuu danaaninaya. Saaxiibadii Haboon aadaa u jeclaay, nolol iyada aa ka jeclaah ma jirto. Sax, iyada wax xun way samaysay, bini-aadinka qalad wuu galaa, maqaldamo waa Ilaahay. Laakiin waxa adi aa samaysay waxaa kaaga hereyna ma ahan. Saaxiibadii Haboon awaalka ii gashay waxaa iloowi doona ma ahan wallaahi. Marka hore wallaahi adaa kugu jiray, laakiin Qamar Suudaaniya wax kasta iiga daran. Social media video oo lagu soo diray xataa ase xataa wuu ka dambeeyey. Waxaanoo dhanne ninkaadii hore xataa Cabaas waxaas xataa wuu ka dambeeyey. Laakiin Cabaas balan iyo xid waxay tahay social media Cabaas wax oo kaa hayo in aadan lagu soo fasaxo. Malaha waxaa u maleysaa maanta hadday iyada ee gashay bistaal, adina sidaas inaa ku badbaadaysidaa mayradhan. Waxaas adaa jecel, wallaahi waxaas adaa jecel. Haddar saaxiibaday bistaalo ku jirtaa, maanta wax xun haddoo ku dhaxo waxaasoo dhan adaa ka dambeysay Rayaane. Maanta social media waa soo fadhiisatay, Haboonaa saan ee saaxiibadeeda saan ee kanay sameynaysa, waxay sameynaysa waa dhahday, qamriga cabays waa dhahday, saaxiibadee wax been waa ka sheegtay, wax walbo been afku iyo waxa kasta waa ugu aruursay. Laakiin waxaa ballan eh maanta saaxiibadee haddoo wax ku dhaco adaa kuu heesanaa. Saaxiibada keliya ha laga soo sheegay bis, hadeerta emergency ku jirtaa, wax xun leh laga soo sheerayaane. Maanta oo dhan 24 sac waa igu balan inaa video kuusoo duduubo. Cunugaas aa caloosha aa ku wadino oo Qamar Suudaani kugu inkiri waa sax. Cunugaas Qamar Suudaani ma iska laho, beentaa sheegaysid jooji, social media ka sheegaysid Qamar Suudaani weligiis wax ma dhalin, weligiis saan ma ahan aa dhehaysid jooji. Labadiiba waa isla ogtihiin. Laakiin ogaaw, Cabaas video oo heeyo inaa Cabaas aasa sabto aa ka qaaday social media aa kusoo fasaxay, taas ogaaw adi. Maanta saaxiibada bistaal way ku jirtaa, adoo dartaana way u gashay, laakiin iga filaa ku dhehe cawad maxaa dhahday? Isnaan jaadkay halay fiiriyo, Haboonaa soo dhiga oo qaabin iyadoo wax jaqrayso mise iyadoo wax sameynayso sooma dhihin. Adi cawadana iga fiiri. Marka in social media lagu soo dhigo oo baraha bulshada dhan lasoo dhigo waxa aad sameynayso, waxa aad sameynayso qalad ha ahaado mise sax ha ahaado, waxaastan aada jeceshahay le waay. Laakiin balanii axdi waay inaa lasoo dhigayo videos. Saaxiibadee nolol fiicanay ku jirtay, gabar fiicanay ahayd. Ninkaadaa meesha noogu imaaday, anigoo markaas iska babaashaalino, waxyaala iska sameysanayno, ninkaadaa noogu imaaday. Waxaasoo dhanne ninkaadaa ka dambeeyey. Ninkaada cisho, haddaa cisho weys ninkaa waa lagu celinaya, midaas ogaaw. Waxaa maanta aa sameysay waxaa weligeeni alheen kaaga cafinayna ma ahan.
Runtii waxaa iga yaabisay gabadhan yaroo ooyeysa iyo dadka hadlaya markaan arkay. Gabadhan horta maxaa lagu arkay sideedaba? Maxay samaynaysay iyadiyo gabar kale? Maxay samaynayaan? Waa wax aada looga xumaada weeye. Kolba waxa dadku ay sheegayaan. Hadda gabadhan waxay leedahay waa isdishay. Dadka qaar wararkaas aad baa loo hadalhayaa oo waxaa leeyahay gabadhaasi waa isdishay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baa yaqaan wixii dhaba. Ilama aha aniga gabadhaasi inay isdishay. Waxay ila tahay inay tahay wax ay ka samaynayaan dadku oo been ah, sababtoo ah qof isdilay ama sun cabay oo caanahoo la yaqaan haddii uu cusbitaal yaal soo lama arkeen, haddii uu dhintay soo gariis lama soo bandhigeen. Afarta qiblo beledii kaga soo dhacday. Beenta naga daaya, beenta naga daaya. Dadka beenta aa u sheegaysaan ka daaya, laakiin wixii kale oo aa ka hadli kartaan ka hadla haddaa rabtaan. Haddii kale iska fadhiisto, iska atixiyaadsada, subxaan Allah, alxamdulillah, iska tasbiixsada, aan ilaahda iska tasbiixsada, dhibka iska daaye. Team Nafis sheekadu waa soo dhaaftay. Team Kafool Kafool Bareer baa la yidhaahdaa. Dadkaasi waxay ka carareen baan anigu ka cararay. Kunkaa madaxa madow waxay soo arkeen anigu ma arag. Ilaahay baana ka magan galay, Ilaahayna wax xunuma tuso, haddana ka rajayn maayo inaan arko. Laakiin waxaa la sheegayaa wax wanaagsan maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.